Ilaahay baa mahad iska leh inoo qadaray inaan isugu nimaadno hoolkan barakaysan iyo maalintan barakaysan oo jumcada sii dhammaanaysa ah, iyo ujeeddada aan isugu nimid oo aan Ilaahay ka rajaynayno inuu nooga dhigo camal aynu ku faa'iidno marka loogu baahi badan yahay acmaasha in laga faa'iido oo marka Ilaahay la hortagaa. Kelimadayda oo kooban waxaan u qaybin doonaa afar qaybood oo koob kooban. Qeybta koowaad waxay noqon doontaa inaan anigu iskiin baro si hadhow haddaynu meelo kale isku aragno aada wax badan aynu isaga ogaano. Qodobka labaad waxaan ka dhigi doonaa taariikhda waxbarashada ee Soomaaliyeed, heerarka ay soo martay intii anigu aan u soo joogay, si aad u ogaataan waxa hadda aada haysataan inuu yahay waxyaabihii Soomaalidu ay haysan jirtay xagga waxbarashada xilligii loogu fiicnaa. Oo qofka haddii wixii hore uusan ogeyn, waxa hadda jooga ma qiimeyn karo, inuu wax soo socdo qiimeeyana markaa way ka sii fogtay. Qodobka saddexaad waxaan ka dhigi doonaa cilmiga iyo sharafta iyo qiimaha uu leeyahay, iyadoon la kala saarin cilmi diin iyo cilmi adduunye aan loo kala saarin, mar haddii Ilaahay loola jeedo qofka Ilaahay ugu deeqay sharafta iyo qiimaha uu leeyahay iyo waxa qofkaas Ilaahay deeqdaa uu siiyey looga fadhiyo oo laga sugayo. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa inaynu isweydiino ka arday ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, sida aynu u fikirayno oo bulshadeenna aynu ka dhaxallay inaan wax iska weydiino. Qodobka koowaad, aniga horta waxaa la yidhahdaa Axmed Xasan Maxamed. Waxaan ku jiraa sanadkii lixdanaad, sanadkii lixdanaad baan ku jiraa. Waxaan ku dhashay dhulkaas deegaanka Soomaalida Itoobiya la yidhaahdo. Anigoo 14 jira baan kasoo tegay oon Muqdisho imid. Dugsigaygii sare waxaan ku qaatay Muqdisho. Imtixaanka wasaariga ah ee fasalka afraad ee dowladda waxaan u fadhiistay 1984-tii, 41 sano ka hor. 84-tii ilaa 2006-dii oo 22 sano ahayd waxbarashadan hadda waxaan ma sii wadin duruufo jiray dartood, laakiin waxaan ka faa'iiday masaajidda iyo shareecada barashadeeda iyo 22-kaas sano culimadii waagaa joogtay waddanka oo masaajidana keentay ayaa wax badanna baray. 2006-dii aniga oo 42 jir ah ayaan dib ugu laabtay waxbarashada oon jaamacadda heerka koowaad u fadhiistay. 22 sano kadib ayaan jaamacadda bilaabay. Markaas waxaa ii joogay toddoba carruur ah. Ma garanaya qaarkood hadda inay fadhiyaan iyo jaamacadahan ay dhigtaan. Digrigayga wuxuu ahaa daraasaad islaamiya Yemen. Mastertayda iyo PhD deeduna waxay ahayd assunna, culuum sunna oo Jaamica Alislaamiya Malaysia, Jaamica Alislaamiya Alcaalamiya Malaysia. Hadda waxaan deganahay Garowe, magaalada Garowe, caasimada Puntland, khatiib masjid iyo mudaris masjid iyo bara jaamacadeed. Xarunta daraasaadka sare, Post Graduate Center ee jaamacadda Boosaaso ayaan joogaa hadda, iyo khatiib masjid iyo mudaris masjid.
Sanad iyo bar ka hor baan xaas labaad guursaday. Haddii aada u baahan tihiin inaad wax ka ogaataan guurkaygii dambe. Waxaa intaas kasii fiican, kasii muhiimsan, waxaa 8 bilood ka hor ii dhalatay gabadh aan 58 sano ka weyna. Carruurtayda hore waxaa ugu yar 19 jir. Gabadha wuxuu ka weyn yahay 19 sano. Aniguna iyada waxaan ka weynahay 59 sano oo dhow dhow baan ka weynay. Marka markaan uga gudbo waxbarashada Soomaaliyeed ee annaga aan soo marnay, 91-dii dowladdii la riday ee Soomaalidu ay iska burburisay, iska dumiyeen. Hadday dowlado hore ay lahaan jireen maysan iska burburiyeen, laakiin dowlad Soomaaliyeed 60-kii baa ugu horreysay. Wixii 60-kii ka horreeyey Soomaalidu, sheekha kolley aada u sharxi doona haddii laha yidhaahdo, Soomaalidu dowladda Soomaaliya la yidhaahdo ma lahayn. Marka inay durba wax burburiyaan waxaa keenay dee taariikhdeenna hore dowladnimo kuma jiro. Dowladdii annagaan soo gaadhnay waxbarashada dowladdaa gacanta ku haysa, ma jirin waxbarasho ahli ama private ah oo si gaar ah loo leeyahay, ma jirin. Dugsiyada hoose, dhexe, sare, jaamacadda dowladdaa gacanta ku haysa. Sidaas darteed ardaydu markay dugsiyada sare ka baxaan, fursadda ay u heli karaan inay jaamacad dhigtaan way yarayd. Aniga oo kale sanadkaygii dugsiyada sare waxaa ka qalin jabiyey arday dhowr iyo 20,000 ku dhow. Aniga oo magacaygu ee ka kacayaba nambarkaygu wuxuu ahaa 9609. Maskaxaydu weli kama bixin. Marka xuruuftii kalena waad garanaysaa inta ay noqon karaan. Dhowr iyo 20,000 markay dugsiga sare ka qalin jabiyaan, waxaa jaamacad loo hayay oo awood dowladdu ay u lahayd arday aan 2000 iyo 2500 ka badnayn. Imisaa soo hadhaysa marka? 20,000 oo arday wax ka badan baa soo hadhaysa. Jaamacad gaar loo leeyahay oo lacag laga bixiyo oo lagu dhigtaana waddanku ma lahayn. Xaggee marka ardaydu aadayaan? Ardaydu waxay aadayaan inay shaqaystaan. Annaga waqtiga annagii marka dugsiga sare laga sii qalinjabinayo, laba arrimood baa lagu dadaali jiray. Horta guurka waa laga sii ballami jiray. Dadka ama iskuulka isla dhigta ama deriska ah waxay kasii ballami jireen, dugsigii saraan dhammaynayaa, dee markaan dhammeeyo hal sano 2 sano kadib baan shaqayn, waa isguursanaynaa soo maa? Haa, hadday ku ogolaato. Aniga oo kale markaan 84-tii qalin jabiyey, 85-tiiba heshiis baan galay inaan 2 sano isa sugna oo shaqeeyo. Waa waddo lasoo maray wey, laakiin aan isa sugna waxaan ahayn ma jirin. Fahmaysaan soo maha? Guur baan kaa rabay, aan isu sugna waxaan ahayn ma jirin. Iyadoo wadaadnimada iyo diinta waxbarashadeedii ay sidaan ka yaraayeen, laakiin maanaa isguursanay gabadhaas, si kalaan isu seegay waagaas. Marka in guur lagu fikiro iyo in shaqo lagu fikiro xagee ka bilaabanaysay? In dugsiga sare la dhammeeyo. Dadkuna shaqana way heli jireen, guurna waa heli jireen. Hadda waxaan u malaynayaa nin PhD soo dhameeyey baa guriga cuntada ka cunay, ama nin master soo dhameeyey baa wuxuu rumaysan yahay inuu shaqo la'aan yahay. Waagaas marka haddii ardaygu uusan waxbarasho ahliya ka helaynin waddanka gudihiisa, ma dhoofi karayo? Miyuusan dhoofayn inaad tidhahdaan baa laga yaaba, waxbarasho bannaanka uusan raadsan karin.
Maya, dowladdu waxay ahayd dowlad military ah oo waddanka gacanta ku haysa, oo runtii waxyaabo badan oo aada u badan waddanka u ilaalisay. Xukunkaa lagu qabsaday, dadkii ku qabsaday bay cagta saartay. Idinku waxaa laga yaabaa intaad haysaan inay tahay gobolladii aad ka timaadeen sida ay dowladdu u gashay, laakiin laydinma sheegin in gobolladiinu ay dowladda ku kaceen iyagu markii hore, dowladduna iska dhicisay. Intii gobolladiina ka dhacday inbaa xusatay, laakiin maxaa keenay inaydaan isweydiinin baa laga yaaba. Waddankan hadda aad joogtaan gobolkii ku kaca maxaa ku dhacaya dowladda? Waa iska macruuf. Sidaasoo kale unbay ahayd, isku waqti bay ahaayeen madaxweynahan iyo madaxweynahaas way isu dhawaayeen. Sidaa darteed ardaygu haddii uu damco inuu waddanka bannaankiisa waxbarasho u doonto, laba ruqso u baahnaa, laba ruqso ayuu u baahnaa. Inta ugu muhiimsan ruqsada koowaad waxaa weeye inuu soo qaato shahaadadii inuu 2 sano dowladda usoo shaqeeyay. Oo aniga waktigeygii 1984-tii baa waxaa laga bilaabay, dowladdu ay soo rogtay qaraar odhanaya ardayga dugsiga sare ka baxa waa inuu 2 sano oo ciidana soo maro. Sanadkanagi baa laga bilaabay 83, 84, 2 sano askarnimaa baan soo marnaa. Annaga wixii naga horreeyey waa laga yaabaa inuu sheekhu xasuusto, hal sano oo shaqo qaran la yidhaha baa lasoo mari jiray, oo macallinnimo ama wasaaradaha iyo arrimahaas. Wixii annaga laga bilaabay 83, 84, 2 sano inuu dowladda usoo shaqeeyey ruqsadeeda waa inuu soo qaato. Kaadh gurmadka mashaariicda qaranka la yidhaahdo baa la siin jiray qofku markuu dhameeyo 2 sano. Ruqsada labaad waxaa weeye inuu wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda waxbarashada ka soo qaato waraaqay isku raacsan yihiin oo sheegaysa ardaygan inuu xaq u leeyahay inuu waxbarasho bannaanka aado. Goormaad marka kasoo dhammaanaysaa? Afar wasaaradood: wasaaradda gaashaandhig iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Arday 20 jiri goorma isu mari karaa? Taas macnaheedu waxa weeye waddanka ha la joogo wey, waddanka ha laga shaqeeyo. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee bannaanka jira, ee bannaanka ku silicsan ama ku rafaadsan ama qaxootiga ku ah, ma jiro, ma jiro. Waddanka dhib kasta ha ku qabeen, laakiin ma jiro. Awood baa la lahaa. 86, 84-tii marka aniga dugsiga sare dhamaynay, Somalia Airline Muqdisho, Muqdisho Jidda, Muqdisho, soo go and back maaha, Muqdisho Jidda Muqdisho waxaa lagu raaci jiray 86-dii, waxaa lagu raaci jiray 67,500 oo shilin Soomaaliya. Ya 67,500 oo shilin Soomaaliya. Hadda shilinka Muqdisho wuu ka shaqeeya. 67,500 waa imisa?
$3 meelahaas.
Waa $3, $3. Go and back-ga isla diyaaradda Soomaaliyeed baa iska lahay. In marka bannaanka loo baxo, dowladdu waxyaabaha u diideysa waxaa ka mid ahaa in waddanka laga shaqeeyo oo la joogo. Qodobkaas waxaan u keenay, kow, horta taariikh ahaan inaad u ogaataan dadku say ahaan jireen waagii hore, markii idinka ay idinla ekaayeen 20 jirka, 30 jirka markay ahaayeen, nooca waxbarasho ay heli jireen iyo fursadaha ay haysteen nooca u ah iyo dowladnimada ay soo gaadheen nooca ay ahayd, isla markaana aada barbar dhigtaan. Ileen bini aadamka waxaa indho u ah oo hoggaan u ah oo laga warsugaya oo bulshadoodu ay sugaysaa waa aqoonyahanka, aqoontii adduunka iyo aqoontii diimeedba ma kala saarna.
Ma kala saarno, isla socda. Qofku markuu heer jaamacadeed soo gaadhana, dee waxa weye aqoontii isaga ayay, maxaan ku idhaahdaa, gacanta ugu jirtaa, sii horumarin karaa, wuu qeyb buu sii wadi karaa. Maanta marka kow jaamacadaha waddanka ku yaalla, Jaamacadda Ummadda waa la furay, way shaqaynaysaa. Jaamacado kale oo ahliya brivatana way furan yihiin. Iskuulaadku ciiddaasay ka badan yihiin, macaahidda sharciga way badan yihiin. Qofkii awood u helana bannaanka waddankii uu rabo isagu ee uu awoodo ama loo ogolyahay inuu wax ka dhigto, dowlad ma soo maraya sidanadii oo kale, isagaa iskii u baxay. Dowladda Soomaaliya hadda idinku ka soo fasax qaateen markaad soo baxayseen? Maya. Gobolladii aad deganaydeen dowladihii xukumay miyaa ka soo fasax qaateen? Maya, idinkama warqabaanba. Qofku marka lacagtiisii iyo garashadiisii iyo caqligiisii uu kusoo baxay. Laakiin waxaan u baahannahay in caqliga lagu celceliyo furastan hadda jirta iyo firaaqadan hadda jirta iyo awoodda loo leeyahay in jaamacado la dhigto, in bannaanka loo doonto, in gudaha lagu dhigto, in nooc walba oo culuumta ka mida la dhigto. Waa nicma, nicmo Ilaahay wey. Nicmadan waxay ku fiican tahay in la garto oo la ogaado si looga faa'iidaysto, si looga faa'iidaysto. Miisaanka marka isbarbardhiga, inuu qofka Soomaaliga ah waddankiina wax ku dhigan karo, bannaankana si xorriyada uu aadi karo, wax dhigan karo. Aqoon badan baa marka la yeelanaya. Qodobka saddexaad, dadka Ilaahay uu ugu nicmeeyey inay iyagu aqoon yeeshaan oo sidiinan oo kale qeybaha kala duwan ee waxbarashada Ilaahay uu dhib yareeyey inay kusoo biiraan, qiimo weyn. Waad ogtihiin shareecadeenna marka laga hadlayo, shareecadu aad bay isu barbardhigtay dadka aqoonta leh iyo dadka aan aqoonta lahayn. Sax, Qur-aanka dhowrkii aayadood ee ugu horreeyey ee soo degay dee aqoon bay ka hadlayeen. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadahaas dhowrka ah marka aada aada ugu fiirsato, waxaa lagu soo celcelinayaa kow wax akhrinta iyo Rabbi wax abuuray inuu jiro oo khaaliq ah, makhluuq inuu jiro, addoommada Ilaahay oo dhan inay makhluuqaadka Ilaahay oo dhan khaaliqoodii inuu jiro, makhluuqaas axadka ugu sharaf badan ee la karaameeyey inuu insaankan aan ka mid nahay yahay oo Ilaahay deeqina siiye ay tahay, aqoon wax la yidhaahda inay jirto, cagsigeedana inuu jahli jiro, sababtoo ah alladii callama alinsaana maa lam yaclam, jahli baa lagu muujinay. Marka akhrin iyo aqoon iyo addoonnimo iyo inuu Ilaahayna karaameeyey, khaaliqeenna inuu jiro, wax la abuurayna maruun inuu dhammaanayo, wahaakada. Ilaahay dadka aqoonta le sharaf buu u yeelay, qiimo u yeelay, aakhiriya adduunba. Waxaad halkaa uga soo safarteen ood intaasoo diyaaradood usoo raacdeen waa inaad aqoon yeelataan. Qiimaha ay leedahay bay intaasaaba kaagaga filan. Lacag baa lagu bixinaya, lacag baa lagu bixinaya. Ragga qaar baa laga yaabaa in dadka qaar baa laga yaabaa inay 30,000, 40,000, 60,000 wax ku dhigtaan oo doolar iyo intaasoo biil ah iyo masaariif ah. Shaygu qiimaha uu leeyahay bay tilmaamaysaa.
Haddii marka Ilaahay uu inoo doortay inaynu qoladaas ku jirno oo aqoon Ilaahay uu inagu toosiyey inaan xagga aqoonta u dhaqaaqno, de waa nicma. Oo waxa weeye waxyaabaha la isweydiinaya ugu waaweyn buu ku jira, waxyaabaha qofka ka baaqiga ka noqonayana wuu ku jira. Waxa adduunka kaa hadhaya ee kuusii shaqaynaya aqoontaa ka mid a. Idaa maata alinsaanu inqataca canhu camaluhu ilaa min halaatha. Soo saas ma ahayn? Saddex shay mooyaan intii kale way go'ayaan. Maxaa ka mid ahaa? Cilmun yuntafacu bihi, aw cilmin haddii la hoos dhiga xataa yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacay, adoo dhintay buu kuu sii soconaya. Dhinaca kale waxyaabaha la isweydiinaya buu ku jira, ayuu ku jira aakhiro, oo camalkii qofka uu la tegay buu ku jira. Qodobka afraad een kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, waxaan u baahannahay dadka aqoonta leh ee cimrigoodii iyo maalkoodii iyo caqligoodii iyo garashadoodiiba aqoon la geliyey, oo intaasoo sanana waddankii wax lagu baray, intaasoo sanana bannaanka wax ku baranaya. Waxaan u baahannahay inaynu isweydiino sida hadda ay Soomaalidu tahay oo innagu aynu ka dhalannay, sida hadda aynu nahay, oo sheekhu uu aada u faahfaahin doona haddii Ilaahay yidhaah, maxaa inooga talaa? Talada waxaa keena qofba qofka uu ka aqoon badan yahay shayga laga hadlayo ee laga talinay. Tali iyo aqoon iyo macrifa way isku xidhan yihiin. Waxaan isweydiinaynaa innagu ka Soomaali ahaan meelaan degnaba, horta waxaynu degannahay dhul dadkiisa ka weyn oo ka ballaadhan. Dhulka aynu degannahay iyo dadka yaa badan? Dhulkaa ballaadhan. Halkaan maanta maraan weydiinaya culimada, waxay ii sheegeen 50 milyan inay kusii dhow yihiin waddanka. Innaga iyo iyaga markii badka la fiiriya dhulka cabirkiisa, waxaa laga yaabaa innagu inaan ka weynahay. Innaga dhulkeennu wuu bannaan yahay, wax ka faa'iida Ilaahay baana halkaa inagu beeray, halkaa unbaan leenahay. Kow, horta dhulku wuu inaga badan yahay. Laba, dhulkeennu inaad akhrideen baa laga yaabaa, haddaydan akhrin akhridaan baan u baahannahay, oo waa kan ciwaanku ahaa ummad diinteeduba ay akhrinta kusoo degtay oon haddana wax akhrin. Dhulkeennu wuxuu u badan yahay dhul beereed. Dhulkeennu waa dhul haddii wax la dhisayo dhulka ugu habboon ah markii bini aadamku ay baadhaan nooca carrada ee dhulku u yahay. Waa dhul dihin oo aan la isticmaalin oo lagala soo bixin nicmadii Ilaahay uu geliyey. Badda aynu leenahay ee dheereed ogtihiin waa sideedii, innagu maynaan waxba kala soo bixin, dad baa marmar wax ka qaadqaata. Waxaynu leenahay saddex nooc oo xoola oo waddamada caalamka ku yaalla. Haddaad si kasta u baadho, waa tiro yar waddamada saddexda nooc ee xooluhuba ay ku nool yihiin. Macnaha saddexdaba la dhaqdo oo dadku ay leeyihiin oo ay xanaanaystaan. Malaysia oo kale, Kuala Lumpur markaan joognay, meesha xadiiqatil xayawaanaadka yaa waxaa lagu hayaa shan neef oo geela. Dadka in la tuso geel waxa uu yahay, daawashaa loogu tagaa. Marka geelka laguma noolo waddanka. Soomaalida imise neef oo geelaa ku nool? Waan ognahay. Jaamaca Alislaamiya Alcaalamiya Malaysia bandhig bay leeyihiin, Umatic Week la yidhaahdo, ragga qaarnay soo mareen waa laga yaabaa. Jinsiyaadku ay soo bandhigaan dhaqamadooda. Soomaalidu intay Soomaaliya tageen bay oodkac soo qaadeen, bandhigii bay kaga qeyb galeen oodkici. Ra-iisul wasaaraha waddankaa ka qeyb galay mise wasiirka waxbarashada midkuu hadda ma xasuusto. Hilibkii baa la siiyey. Maxaa laga sameeyey? Geel baa laga sameeyey. Ma geelaan ogaaba intii la dhigay oo la gowracay oo la jarjaray baa sidaan loo galay? Meesha ay geel ka joogaan.
Cuntooyinka ay sanadka koobka ku qaadeen buu ka mid ahaa oodko ka mid ahaa. Saddex nooc oo xoolo ah oo adduunka laga yaqaano, saddexdiiba Soomaaliya waa laga dhaqdaa. Cimilada 12-ka sano waa isku mid Soomaaliya, sax? Dhar baa la beddeshaa. Dhar loogu talagalay qabowga miyaa laga isticmaala? Dhar kuleylka laga isticmaala ma jiro. Waa isku mid. Muslim isku nasaba baynu nahay, muslimnimo iyo nasabnimo midna kuma kala duwan. Haddana shaqa la'aan baa ka jirta baad tidhaahdeen. Waddankii hadda haddii mid mid laydin weydiiyey, shaqa ma ka may shaqa la'aan baa ka jirta? Sax, shaqa la'aan kama jirto. Boqolaal qodob oo dhaqanka iyo qabkeenna iyo curfiga iyo waxyaaba aan la fahmi karin, caalamka laga dhaadhicin karin, aynu shaqooyinka ku diidannahay baa jirta. Shaqooyin boqolaal oo aynaan rabin aan ka shaqayna baa jira, laakiin haddii Yurub la tago waa laga shaqeeya. Dhaqamo ayna haysta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa si waqtigaan uga faa'iidaysano. Ardaynimada markii Africa laga hadlayo, innagu aynu ka mid nahay. Waxaa laynagu xantaa oo runtii u baahan inaynu aada u ogaano xanteen. Waxaa laynagu xantaa dadka waxbarashada ku sarreeya oo A-ga iyo keena dugsiyada sare waxay aadaan caafimaadka iyo injineeriya iyo waxyaabahaasay aadaan. Dadka B-ga keena oo qolada ku xigta ah waxay aadaan dhaqaalaha iyo xisaabaadka iyo waxaasay bartaan. Qolada ka hooseysa ama C-da ama ku xiga waxay aadaan siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo meelahaasay aadaan. Qolada D-da keena ama dhaca ama ka saaqida iyaguna waxay aadaan askarta iyo waxaasay aadaan. Maxaa dhacaysa marka? Qoladii C-da ee siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo aaday yaa dowladdii qabsanay. Qoladii D-da keenay oo askarta galayna iyagay waardiinayaan. Labadaasoo wada jira yaa qoladii A-da iyo B-da keenay canshuurta ka qaaday. Iyagaasaa 24-ka sac la hadal hayaa oo la leeyahay wayna dhaceen. Yaa idin dhac? Maa gashaan maamulka? Africa oo dhan baa lagu xantaa oo qolada mutafawiqiinta oo A-da iyo B-da iyo ka fikiraya waxay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan meeshii laga rabay inay maskaxda ka dhaqaajiyaan ay wax soo saaraan iyagu oo iyagu wax abuuraan. Meeshii laga rabay inay meel fadhiistaan oy ka shaqeeyaan bay ka fikirayaan. Sidaa darteed haddiiba la raadinayo in hadhow markii la shaqaynayo laga cabanayo dad iyagu aan waxbarashaba soo marin, maxaa hadda wax laga baranaya? Maxaa laga baranaya? Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye qofku jaamacad buu ka soo baxayaa, master buu diyaarinayaa, wasiirnimuu raadinayaa, PhD buu diyaarinayaa. Wax markuu rabo in wax uu noqdo, odaygiisii buu aadayaa, uu leeyahay ii saxiix inaan wax noqdo. Sidaa darteed dadka kama liidano, kamana caqli yarin, dhulkeennuna dhulalka kama liito, uguma hanti yarin oo fuqara ma nihin. Oo dee waxa weeye waddankan waxaynu ku joognaa lacagteennii. Uguma aqoon yarin, ugumana diin yarin. Maxaa ina haysta marka? Waxa ina haysta waa sidaan u fikirayno. Dadka inay wax laga bedelana waxa ugu fiican ee aqoon buu ah. Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa, waan kusoo gabagabaynayaa, guddoomiyaha iyo markaska Tawxiid iyo guddiga ardayda iyo dhammaantiinba aan kusoo celcelinaynaa sida aynu u fikirayno inaynu shirar ka yeelano. Reer Kambaale iyo reer Uganda inay bilaabaan kulamo la yidhaahdo maxaa inaga qaldan iyo sidaan ma ku sii jiri karnaa. Annaga sanadkan booqashadanada fariintan ka tegayna waxaa ka mid ah inaad guddoomiyihina waa maqlayaa Markaskana kulley waan xusuusinaynaa kulamada la qaban doono ee dhexdiina ah in lagu daro maxaa inaga qaldan iyo sidaan ma lagu sii jiri karaa. Aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.